Somaliland wax la yidhaahdo oo dal ah ma uu jiro. Annagu waxaanu ka soo horjeednaa wax dal ah oo dowlad ah oo adduunku aqoonsan yahay oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo xorriyad qaatay 1dii Luuliyo. Waxaa jira Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagu waxaanu diidannahay Jamhuuriyadda Soomaaliya in la kala jaro. Waxaanu diidannahay in gobol gobol Soomaaliya ay u kala yaacdo. Waxaanu u dagaalamaynaa waa in hal jamhuuriyad oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ay jirto, ay Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada joogto, dhib iyo dheef. Horta Laascaanood kama fogeyn. Waxaan ku noolaa oo xarunii ahayd magaalo Saaxdheer la yidhaahdo oo dhinaca koonfur ka xigta magaalada Laascaanood, 65 kilomitir u jirta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan uga maqnaa magaalada waxay ahayd calanka iyo maamulka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kala goynanaa leh oo aanan mabdi'iyan aanu isku diidanayn. Mabda'a kala goynta ummadda Soomaaliya, calankeedu meesha uu ka taagan yahay inaan ku noolaado yaan diidanaa, isla markaana in aan sidii looga badbaadin lahaa dalkan kala goynta iyo Ilaahay hadduu kuu ron yahay in la dhaawaco qarannimadiisa iyo midnimadiisa. Dee adigoo ku dhex nool kama shaqayn karaysid, waa inaad bannaanka kaga timaadaa ood beddeshaa, haddii kale waad ku dhex milmaysaa. Taasaan marka in aan la qabsado inay caadi tahay in la yidhaahdo magaalo uu ka taliyo maamulle ummadda Soomaaliyeed baan kala goynaya. Aamusku wuxuu la mid yahay iyo inaad ku dhex noolaato wixii khaldanaa, wuxuu la mid yahay oggolaansho iyo raalli ahaansho. Taana in dadkaygu ay sidaa u arkaan ama ummadda Soomaaliyeed sidaa u aragto ayaan diidanaa, saasaan uga maqnaa. Hase yeeshee 60 kilomitir meel u jirta yaan ku noolaa ilaa iyo maalintii systemkaasi uu meesha yimidna. Waxaan ku jiray sidii loo samayn lahaa system bedela oo SSC baanu samaynay 2009, oo waxaanu samaynay 2012kii Khaatumo, SSC Khaatumo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan u maqnayn sidii maamulkan ka hortaga oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Soomaalinimadii huwan aaminsan, ku shaqaynaya, badbaadinaya qarannimadii Soomaaliyeed. Maanta inoo suuro gashay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Dadku haddayan taariikhdooda iyo tagtadooda ayan aqoon, timaadadooda ma gartaan. Nasiib darro, qaranku markuu burburo, ummadi markay burburto, waxaa ku dhacda taariikhdoodu inay lunto. Somaliland wax la yidhaahdo oo dal ah ma uu jiro. Annagu waxaanu ka soo horjeednaa wax dal ah oo dowlad ah oo adduunku aqoonsan yahay oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo xorriyad qaatay 1dii Luuliyo. Waxaa jira Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagu waxaanu diidannahay Jamhuuriyadda Soomaaliya in la kala jaro. Waxaanu diidannahay in gobol gobol Soomaaliya ay u kala yaacdo. Waxaanu u dagaalamaynaa waa in hal jamhuuriyad oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ay jirto, ay Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada joogto, dhib iyo dheef. Horta Laascaanood kama fogeyn. Waxaan ku noolaa oo xarunii ahayd magaalo Saaxdheer la yidhaahdo oo dhinaca koonfur ka xigta magaalada Laascaanood, 65 kilomitir u jirta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan uga maqnaa magaalada waxay ahayd calanka iyo maamulka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kala goynanaa leh oo aanan mabdi'iyan aanu isku diidanayn. Mabda'a kala goynta ummadda Soomaaliya, calankeedu meesha uu ka taagan yahay inaan ku noolaado yaan diidanaa, isla markaana in aan sidii looga badbaadin lahaa dalkan kala goynta iyo Ilaahay hadduu kuu ron yahay in la dhaawaco qarannimadiisa iyo midnimadiisa. Dee adigoo ku dhex nool kama shaqayn karaysid, waa inaad bannaanka kaga timaadaa ood beddeshaa, haddii kale waad ku dhex milmaysaa. Taasaan marka in aan la qabsado inay caadi tahay in la yidhaahdo magaalo uu ka taliyo maamulle ummadda Soomaaliyeed baan kala goynaya. Aamusku Wuxuu la mid yahay iyo inaad ku dhex noolaato wixii khaldanaa, wuxuu la mid yahay oggolaansho iyo raalli ahaansho. Taana in dadkaygu ay sidaa u arkaan ama ummadda Soomaaliyeed sidaa u aragto ayaan diidanaa, saasaan uga maqnaa. Hase yeeshee 60 kilomitir meel u jirta yaan ku noolaa ilaa iyo maalintii systemkaasi uu meesha yimidna. Waxaan ku jiray sidii loo samayn lahaa system bedela, oo SSC baanu samaynay 2009, oo waxaanu samaynay 2012kii Khaatumo, SSC Khaatumo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan u maqnayn sidii maamulkan ka hortaga oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Soomaalinimadii huwan aaminsan, ku shaqaynaya, badbaadinaya qarannimadii Soomaaliyeed. Maanta inoo suuro gashay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Dadku haddayan taariikhdooda iyo tagtadooda ayan aqoon, timaadadooda ma gartaan. Nasiib darro, qaranku markuu burburo, ummadi markay burburto, waxaa ku dhacda taariikhdoodu inay lunto.